Xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya waxa uu tiir dhexaad u yahay iskaashiga diblomaasiyadeed. Safiirka u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya dalkani Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa afur wadareed ku qabtay safaaradda Soomaaliya ee caasimadda magaalada Nairobi. Afur wadareedka waxaa kasoo qaybgaleen marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan dowladda Kenya, safiiro ka socday dalalka Islaamka iyo kuwa Carabta, ganacsato Soomaaliyeed iyo culimaaudiin. Danjire Jibriil oo ah diblomaasi firfircoon oo howlkar ah, islamarkaana leh karti hogaamineed oo kudayasho mudan, ayaa diyaar u ah inuu si weyn u wanaajiyo xiriirka laba geesoodka ah ee u dhexeeya dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey Danjire Jibriil dhammaan madaxdii iyo dadkii soo ajiibay xafladda afur wadareedka.
Waxaan caawa ku qabanay magaalada Nairobi, xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, magaalada madaxda Nairobi ku taallo, xaflad loogu dabaaldegayay amba lagu afursiinayay afur wadareed oo ay ka soo qayb galeen madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya, madax dalka soo martay madaxdii hore ka mid ah oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaal hore. Waxaa kaloo ka soo qayb galay wasiiradii arrimaha dibadda Soomaaliya kuwoodii hore. Waxaa ka soo qayb galay xildhibaanada ugu muhiimsan ee dalka Kenya xildhibaanada ka ah. Waxaa ka soo qayb galay governors amba waxa la guddoomiyaasha gobollada qaar ka mid a dalka Kenya. Waxaa jooga taliya ku-xigeenada ciidanka kala duwan ee Kenya aa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo goobjoog ka ahaa culamaa udiin, ganacsatadii Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badnaa. Waxay ahayd habeen afur ah oon ku afurinayna dadka Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay safaaradda Soomaaliya afur noocaana waayahan ay samaysay. Waxaan uga mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb galay afurkaas oo kale nooc ahaa, kasoo qaybgalka kasoo qayb galeen iyo ajiibka ajiiban ay kasoo qayb gasho. Sidaa la socotaan, dalka Kenya waxaa ku nool Soomaali aad u fara badan, hanti badan ku leh, ganacsi ku leh. Marka safaaraddoodii inay u qabato afur ayagoo magacooda ku hadlayo waxay muujinaysaa korriinshaha dhexdeena ka yimid laftigeenna muhiimadda ay leedahay. Waxaa iyadana kasii qurux badan in dowladdii Kenya madaxdeeda kasoo qayb gashay. Xaqiiqda madax badan baa jirta caawa nagala soo qayb gashay rabtay, laakiin shirka dhacaya magaalada Mombasa oo degdeg ahaa ayaa madaxdii ugu sarreysay dalku imaan lahayd ay aadeen, uma suuro gelin. Laakiin fartiintooday noo soo fureen inay raalli ka yihiin, inay jeclaan inay yimaadeen. Waxaan rajaynaynaa sanadka soo socdo barnaamij noocaana mid lamid inaan qabanno oo ummadda Soomaaliya isku soo dhaweynayo qalbigooda, ummadda Soomaaliyeed muujinayo dhaqankooda, ummadda Soomaaliyeed islaamnimadooda. Aad iyo aad uga mahad celinaya dhammaan dadka soo qayb galay. Waxaa kaloo barnaamijkan ka soo qayb galay oo muhiimad siinayay dhammaan safiirada dalalka Islaamka ah, dalalka Carabta ah. Ilaa 40 safaaradood ayaa wakiil laga ahaa caawa oo ka soo qayb gala barnaamijkan, ayagoo mataqaanaa raalli ku ahaa amba aad xaqiiqda usoo dhoweeyey in safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi ee xaflad saa u ballaaran oo specialska noocan camal ah inay kasoo qayb galaan. Marka xaqiiqdii aad baan uga mahad celinaynaa dhammaan safiiradii kasoo qayb galay iyo wanaagay noo muujiyeen. Waana waxayna muujinaysaa furnaanshaha ay safaaraddu u furan tahay inay gacanteeda gaarto safaaradaha wadamada wax nagala dhexeeyaan, gaar ahaan in xiriirka maaha keliya wadamada aan daris waddanka aan joogno dariska lanahay keliya ma aha, wadamada safaaraduhu ka joogaan laftigooda xiriir lala furo. Marka aad iyo aad xaqiiqda noo dhiirigelisay inay naga ajiibaan, ay kasoo qayb galaan barnaamijkan, ayagoo farxsan ayaan xafladdii ka tageen.